سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يسعك الفضاء الرحيب.
Sidaad maqlayseen, waktigeennana waa yaryahay, kitaabka aan haysanana xoogaa waa yaro badan yahay. Abyaadda kitaabka insha Allah sidaan arki doono waa 175 beyd. 175 beyd iyo 4 habeen xoogaa waa isku yar adag yihiin aad moodaa. Sidaa darteed insha Allah qeybta hore oo fudud oo iska sahlan oo dadka ay garanayeen waan dul maraynaa, waan soconaynaa, waan dul maraynaa, waan soconaynaa insha Allahu tacaala. Alfaada matniga ayaana akrin doonaa biidni illaahi tacaala, liannahu muqadimadii xoogaa xalin baan soo dul marnay, laakiin biidni illah waa la fahmi, iska soco maahin, waan fahmi doonaa. Waxaan la fahmin ma fasirayna. Markaan af Soomaali ku fahma kadib ayaan carabiga dul maraynaa, laakiin waxaan isku dayaynaa inta ugu badan oo suuragal ah inaan cawada oo kala marno, sababta habeenada dambe duruus oo in la dul istaaga u baahan ayaan maaragtay yaa jiri doonaan oo fahmigooda yara adag yahay. Marka sidaa darteed baan insha Allahu darsiga ayaan sida ugu badan fududayn doonaa. Marka ugu horeysa muqadimada yar oo mualifka uu sameeyey ayaan didinaynaa, abyaadeeda aqrinaynaa besa, mujarad qiraa'a, tafsiir yar uu ku jira. Kadibna insha Allahu macaanida fahmigooda ayaan dul istaagi doonaa. Waxa ka dambeeya abyaaddana waan yaro fasiri doonaa biidni illah. Yaquulu lmualifu raximah llahu tacaala: awalu ma nastaftixu lmaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala, falxamdu lilahi calaa ma ancama, xamda bihi yajluu can ilqalbi alcamaa, ثuma asalaatu bacdu wassalaamu calaa nabiyin diinuhu lislaamu. Wuxuu leeyahay mualifka raximah llah: awalu maa, shayga kan ugu horeeya, waxa ugu horeeya oo nastaftixu almaqaala, hadalka aan ku bilaabanayna. Maqaal waa bimacna alqowl wey, hadalka aan ku hadlayna waxa ugu horeeya oon ku furi dalbayna. Alistiftaax bimacna alibtidaa, lafdigan ayaa ka wanaagsan dabcan litabarug, yani waxa aan maaragtay hadalka ku furid dalabna waxa ugu horeeya dikriga Allah subxaanah wa tacaala, bidikri xamdi rabbina, rabbiga annaga mahadiisa in la sheego, dikrigiisa in la sheega. Marka bismi illaahi wey oo kale buu noqon karaa, ay dikri buu noqon karaa, aya dikri ayuu ula jeedaa. Faalxamdu lilaahi, Allah ayaa mahad iskale, calaa maa ancama, nicmooyinka uuna siiyey ayuu ku mahadsan yahay, nicmada uuna siiyey buu ku mahadsan yahay Rabbi. Xamdan buu mahadsan yahay, xamdigaasoo yajluu uu ku fayda Alla, bihi ay bilxamdi, xamdigaas sababtiis, alcamaa, indhalaanta uu ku fayda, can ilqalbi, qalbiga uu ugu faydayo. Yacni mahad waxaan mahadinaynaa, marka ugu horreysay dikri Ilaahay buu ku bilaabay, haddana dikri kale uu ku xijiyo, alxamdu lilaahi buu ku xijiyey. Wuxuu leeyahay xamdiga aan Alla mahadinayna oo nicmooyinkiisa ku mahadinayna, waxaan Alla kaga rajaynaynaa inuu qalbiga indhala-aantiisa ku fayda. Qalbiga indhala-aantiisa waa jahli, sooma hinde? Fa inaha laa tacma absaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur.
Marka xamdi oo asaga sababtiisa Alla qalbiga indhala-aanta ugu fayda ayaan Alla mahadinaynaa. Uma asalaatu bacdu, uma asalaatu weyneyn iyo naxariis, bacdu bacda alxamdi, xamdigaas kadib, iyo wasalaamu calaa nabiyin, kaa'inaani calaa nabiyin, nabi korkiisa ha ahaadeena, nabigaasoo diinuhu lislaamu, diinkiisa Islaam uu yahay. Diinuhu lislaamu waa mubtadi iyo khabar, laakiin waa sifa oo calaa nabiyin baa laga sifeeyey. Aljumalu bacda asifaati, bacda annakiraati sifaatun. Marka jumladaas sifo weeye. Calaa nabiyin, nabi korkiisa ha ahaadeena salaadaas iyo salaamtaas, nabigaasoo diinuhu lislaamu, diinkiisa Islaam uu yahay. Rususha dhanba diintooda Islaam unbay ahayd. Muxamadin ahaay ku bayaani, Muxamadin khaatimi rusuli rabbihi, Muxamedkii rususha Rabbiga lagu khatimay, wa khaatama annabiyiina, wa aalihi, aalkiisa korkiisa ha ahaadeena, min bacdihi, asaga gadaashiisa ahaayeen, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa korkiisa ha ahaadeena. Wanasal dikrigaas oo bismiga Allah iyo xamdiga iyo salliga kadib, wanas'alu Allaha, Alla ayaan su'aalanaynaa, alicaanata ay alcawna, kaalma inuu noo kaalmeeya, inuu na karsiiya, lanaa annaga na karsiiya, fii maa ay fi ladii kii tawakhaynaa aan u qasadnay oon ku ijtihaadnay oo min alibaanati caddayn ah, waxa soo socdaan caddaynayna. Yacni inuu qasadka aan leenahay, juhdiga aan samaynay oon u qastinay, masaa'ilka aan ka hadli doonnay inaan caddayna, inuu noogu kaalmeeyo Allah ayaan weydiisanaynaa. Wanas'alu Allaha, Alla ayaan su'aalanaynaa, alicaanata, kaalmayn inuu na karsiiya, fii maa tawakhaynaa ay fii maa taxaraynaa, wixii aan u qasadnay oon ku ijtihaadnay oo min alibaanati caddayna, can madhabi alimaami, imaamka madhabkiisa la caddeeyay, Zaydin ahay, alfardiyi oo saaxibu alfaraa'idkana ahaay. Zayd, imaamkii Zayd ahay. Imaamka Zayd yaa weye? Waa qaarigii jaamici qur-aankii, Zayd ibn Thaabit ibn Daxaaq Abu Saciid. Waxa weye maaragtay, qur-aankana waa jamciyey, haddee saaxibu alfaraa'idna waa ahay, siduu asagaba mualifka noo sheegi doono. Sababta uu doortayna wuu noo sheegi doonaa madhabka Zayd. Madhabka Zayd inaan caddayno inuu Ilaahay noogu kaalmeeyaan weydiisanaynaa. Can madhabi alimaami, imaamka madhabkiisii inaan faydna, dariiqadii uu ku tagay iyo masaa'ilkiisii, qaacidadii, dariiqadii uu maray. Imaamkii Zaydin ahay, alfardiyi ay alcaalimi bilfaraa'idi, Zaydkii faraaisha caalimka ku ahay. Id kaana wuxuu ahaaday, idtaada waa xarf cillo loo isticmaalay meeshaan. Id kaana wuxuu ahaaday daaka kaas oo ah madhabka Zayd in la caddeeye, cilma alfaraa'id madhabkii uu Zayd ibnu Thaabit ku tagay in la caddeeye, min ahami algaradi, wax loo qastiyey wax ugu muhiimsan buu noqday. Yacni madhabka Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit waxba kale ka sheegi mayna, laakiin fuqahada sabcada kelima xali waxaa ku jirtaa umalayna hadalkeenna. Masalada waxaa ku tagay alfuqahaa asabca, mid ka mid a aabihii weeye, Khaarijat ibnu Zayd ibnu Thaabit. Fuqahaa sabca dadka inayba aqoonin baa laga yaabaan. Alaa kulu man laa yaqtadii bia'imatin faqad qismatuhu diiza can ilxaqi khaarija, fakhudhum Cubaydullaahi Curwatu Qaasimun Saciidun Abu Bakrin Sulaymaanu Khaarija. Fahaulaai sabca min altaabiciin, kulluhum min altaabiciin, fuqahaau lmadiina. Waxa ay masaladaas ay masalada ay aimadaas sabcada ku itifaaqaan cid khilaafi jirtay ma ayn jirin. Marka alfuqahaa sabca ayaa la dhihi jiray. Axad ka mid ah ayuu aabihii yahay, waa Khaarijat ibna Zayd ibna Thaabit ibn Daxaaq. Marka madhabka Zayd in la caddeeya waa qarad muhiimu buu ku leeyahay. Cilman ay maca cilmina, cilman liajli cilmin, yani hadalka hore fiima tawakhayna ayuu mafcuul liajli u yahay. Dabcan waa nisbi nasbadiis iyo waxbaa xoogaa geli kara. Cilman ay liajli cilmina, ogaantayna annaga darteed baan arrintaas ugu qastinay. Biana alcilma, cilmiga, khayru maa suciya fiihi. Cilmi waxaa weeye wax loo saciya oo la taxsiilintiisa in la hela loo orda oo loo camal fala wax ugu khayr badan weeye. Yacni wax la raadsada wax ugu khayr badan cilmi oo loo camal fala. Allah subxaana wa tacaala nabigiisa wax uu Alla bari inuu kuu siyaadiyo uu weydi faray waa cilmi. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Biana alcilma khayru maa suciya fiihi.
Wa awlaa maa shayga ugu wanaagsan weeye alcabdu duciya lahu, addoon wax looga yeera, qof wax looga yeera oo kaali ka faa'iidaysan la yihaah, cilmi baa ugu wanaagsan. Wax in la xasiliya loo socdana cilmi baa ugu wanaagsan. Sidaa darteed baan madhabka Zayd inaan barano u doonaynaa, lianna huwa masaa'il muhiima oo cilmi ah oo faraaisha cilmigeeda ka mid ah. Waxaa kaloo sababtaan u qastinaynana waxaa weeye cilman, ay liajli cilmina ana hada alcilma, cilmigan oo cilmu alfaraa'idka, makhsuusun waxaa lagu khasisiyo gaar leeyahay bima aladii kii qad shaaca faafay cinda kuli alculamaa'i, culamada oo dhan agtooda ku faafay. Culamada agtooda waxa ku faafay waa maxay? Biannahu cilmigan oo cilmu lfaraa'idka awalu cilmin, cilmi kan ugu horeeyay inuu yahay, cilmigaasoo yufqadu fi lardi, dhulka laga weyn doono. Xadiidka nabiga ayaa sidaa ku soo arooray sala allahu calayhi wasalam. Quwadiisa si ay noqotaba waxa weye maaragtay cilmiga la qabdoon doono oo ummadda looga hor qabdoon doona inuu cilmulfaraa'idka yahay, ilaa xaal laga gaara labada qof oo mas'alo farada isku haysata, fariido ah, yacni dhaxala, qof kala bixiya ilaa laga weeya. Arrintaas xoogaha way jirtaa. Biannahu awalu cilmin, cilmi kan ugu horeeyay inuu yahay cilmigan, cilmigaasoo yufqadu la weyn doono fi lardi, dhulka laga weyn doono, xataa laa yakaada, ilaa aasan ka sigin oo yuujadu in la helaba aasan ka sigaynin, ilaa aad ka sigay in la weeyaba qof kala bixiyo masaa'ilkiisa. Wa ana zaydan, cilman biana zaydan, zaydna khusa waxaa lagu khasisay oo gaar ahaan looga dhigay, laa maxaalata, si aasan shaki lahayn, bimaa ay biladii kii xabaahu uu siiyey isku karaameeyey. Almuxaabaata waxaa la yidhahaa alicdaau min gayri jazaa, wax abaalgud ahoo lagu siiyey iidooyin jirin waxa aas qofka siisaa muxaabaad la yidhaha. Bimaa xabaahu, wixii uu ku karaameeyey ood siiyey oo nabiga Alla ku karaameeyey, Zayd baa lagu karaameeyey. Bimaa aladii kii xabaahu Zayd uu ku karaameeyey ood siiyey khaatamu risaala, risaalada nabiga lagu khatimay sala allahu calayhi wasalam, oo min qowlihi hadalkiisi ah, munabihan xaal uu yahay kii ku baraarujinayay fii fadlihi, fadligiisaas oo dadka tusinaya. Afradukum zaydun, sidaasuu nabiga yihi sal alla alay slam. Afradukum ay aclamukum bicilmi alfaraa'idi Zayd bnu Thaabit, sidaasuu nabiga yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka maadaama nabiga alle uu yidhi Zayd baa cilmiga faraaisha inkuga aqoon badan, cilmulfaraa'idna uu yahay cilmiga dhulka laga weyn doono, looga baahi badnaan doona, sidaa darteed baan cilmiga Zayd, madhabka Zayd u farbaxinayaa buu le u caddaynaya. Wanaahiika bihaa, kelimadaasaa kugu filan nabiga Ilaahay kasoo fushay sala allahu calayhi wasalam, ay xasbuka bi hadihi alkalima fakran wa yani munaaqib. Haddii qof in munaaqabkiisa la sheega ay ku filan tahay, kelimadaas nabiga Ilaahay ka soo baxday inuu Zayd ku yihi afradukum zaydun ayaa ku filan buu leeyahy, kugu filan. Wanaahiika biha. Fa kaana waxaas ahaaday Zayd owlaa kii ugu owleysan oo ugu habboon biitibaaci taabici, ninkii raacaya raacitaankiisa. Yacni qof la raaca hadduu jira, in la raaca madhabkiisa ninka uga habboon buu noqday, maadaama nabiga Ilaahay uu yidhi Zayd baa dadka ugu faraa'id aqoon badan, in la raaca madhabkiisi ninka uga owleysan weeye haddiiba qof madhabkiisa la raacay. Fa kaana Zayd wuxuu ahaaday awlaa kii uga habboon biitibaaci taabiciy, attaabiciy, qofkii taabiciga, yani macnaha taabiciga oo mustalaxa uma jeeda, qofkii raacay raacitaankiisa, qof taqliid samaynaya inuu taqliid ku sameeya madhab haddii la raacayo madhabkiisa in la raaca ninka uga habboon buu noqday Zayd. Walaa siyamaa mathalba ma lihin, yani si gaar aan haddana waqad naxaahu Shaafici, Shaafici baa madhabkiisa raacay oo dabagalay. Taqliid miyuu ku sameeyey Shaafici? Asxaab alimaam Shaafici waxay leeyihiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala mujtahid buu ahaaye, mujtahidna mujtahid kale taqliid kuma sameeye, laakiin markii uu fiiriyey ayaa xagga qiyaaska iyo nusuustaba inuu madhabka Zayd ugu waafaqsanaan badan yahay buu arkay Shaafici, saa darteed buu Zayd u raacay. Qowlka saxdaana waa sidaas ayada, inkastoo saaxibu Nihaayat Almatlab Imaam Alxarameyn uu leeyahay qalladahu, madhabka Zayd buu taqliid ku sameeyey Shaafici, laakiin hadalkaas waa laga habboonaay uu Imaam Alxarameyn uu meeshaa ku yiri. Laa siyamaa mathalba ma lihin in Zayd madhabkiisa la qaata, waqad naxaahu Shaafici, alimaamu Shaafici ayaaba madhabkiisa qaatay raxmat ullaahi calayhi.
Fahaaka yaa aalib alcilm, ninka cilmi raadinayo, fahaaka ay bimacnaa khud alqowla fiihi, ay fii cilmi alfaraa'id fii madhabi Zaydin. Hadalka aan madhabu Zayd aan kugu khulaasaynayo qabsuu ku leeyahay. Can iijaazin ay biiijaazin, hadalkana warkana waan soo gaabin doonaaye, warka asagoo gaaban madhabka Zayd qaada. Mubara'an xaal uu yahay mid laga saafi yeelo, laga beri yeelay, can wasmati alalghaazi, luqsiyaalka ceebahoodii waa laga beri yeelay. Luqsi waxaa la yidhahaa hadalka laisku kadeeda, maaragtay, maxaa la yidhahaa? Gogo miyaa la yidhaha? Ama almuhim qofba sida u yaqaanaba, diinla iyo gogo iyo cadal wax baa la yidhahaa. Luqsiga kaas weeye. Yacni alghaaz wax laisku kadeeda oo kale ma ahino. Yani manduumaadka qaar baa waxay mualifaadka mualifiinta waxay sameeyeen hadal oo aan la fahmi karaynin, oo ama mukhtasar oo muujaza amaba maaragtay sidiisa u adag oo aan waadix ahayn ayay maaragtay ku hadleen. Laakiin wuxuu ku leeyahay hadal muujaza haddana waadixa ood fahmi karaysid yaan madhabu Zayd kaa siinaaye, madhabka qaaduu ku leeyahay, maaragtay uu soo wadaay. Halkaas uu ugu baxay muqadimadii mualifka raximah llahu tacaala. Sida dhabtaa ninkan mualifka waxaa ku filan inuu kitaabkan iyo kutub lamid uu alifay raximah llahu tacaala. Kitaabkiisa waa kitaab macaan, muujaza oo mukhtasara, abwaabtii faraaishana shamliyey. Allaahuma baab iyo laba wax inkaasoo kale way dhici karaysaa. Haddana usuushii masaa'ilka ugu muhiimsanaay buu ka soo qaaday. Wax culays oo fahmigiisa aad kala kulmi doontana insha Allahu tacala male. Sidaa darteed waan soconaynaa marka abwaabtii waan dhex galaynaa, liannahu shaqada noo taalla ayaa aad u dheer, waxba ma dul istaagi karno. Meeshaan mualifku wuxuu noo sheegayaa asbaabu miiraathi alwaraa, asbaabu almiiraath. Laakiin asbaabu lmiiraath laba baab uu isdaba dhigaya meeshaan. Waxay sababaha dhaxalka keena iyo sababaha dhaxalka reeba ayuu isdaba dhigayo, laba baab ah. Waxaa kaloo in laga soo hormariyay munaasaba, maxaa la yidhaha, shuruudda dhaxalka uu leeyahay, irtiga dhaxalka waxa la dhexlayo uu leeyahay dhaxalka sidiisaba, shuruuddiisa iyo arkaantiisa in la sheega. Meeshaan culimmadu inay sheegaan wax saas u adag maahin, yani waa wax sahlan. Arkaanta dhaxasha uu leeyahay, irtiga uu leeyahay cilmu alfaraa'idka waxaa weeye waa saddex shay. Waxa la dhaxlaya saddex rukni buu leeyahay. Saddexda rukni waa maxa? Waarith, qof wax dhaxlaya, iyo muwarith. Muwarith baa la yidhaha, mawruuthka loola jeeda, yani qofka la dhaxlayo. Muwarith waa dhaxal siiya, qofkii oo dhaxalka ku siinaya oo dhaxal xoolihiisa dhaxlaysay mawruuth wey. Laakiin muwarith bay culamada ka cabiraan. Waarith iyo muwarith iyo mawruuthun bihi, shay la dhaxlaaya, mid la dhaxlaaya iyo mid wax dhaxlaaya iyo wixii la dhexlaayay, saddexdan waa arkaantiisa. Shuruudda cilmi faraa'idka uu leeyahay, shuruuddiisa waxaa weeye wax sahlan waaya isagana. Muwarithka dhimashadiisa in la xaqiijiya, taxaququ mowti lmuwarith, xataa walow xukman ba ha ahaado. Qofkan la dhaxlaaya oo dhaxalka qofka siinaya dhimashadiisa waa in la xaqiijiya, walow taqdiir ahaan ba ha loo xaqiijiye. Taqdiir ahaan macnaha waxaan ula jeednaa, mar qaarkood qofka waa la weyn. Qofka markii la weeya, si xoolihiisa loo dhaxlo oo islaamihiisa loo guursada, qaaligaa wuxuu xukumaa qofkaas inuu dhinto. Waa masalo jirta oo fiqiga aad ku garanaysaan. Marka walow xukman, marka taxaququ mowti lmuwarith walow xukmi ba ahaada, waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna waxaa weeye taxaququ xayaati alwaarithi bacda mowti lmuwarith. Waaridkii, qofkan wax dhaxlaaya, noloshiisi in la hubsada, muwarithka qofka uu dhaxlaaya markuu dhintay kadib inuu noolaay, walow laxdadooba Allaha ka dhigi, walow xukmiba ha noqoto. Ee laba qof oo mid hor dhintay as ogeyn ma isdhaxashiinaysa? Waa arrin maaragtay gadaal aakhirka kitaabka ku imaadi doonto, oo qarqa iyo hadma iyo waxyaabahaas oo kale kitaabka akhirkiisa ay ku imaadi doonaan. Waa masaa'il si fudud aan loo dul mari doonin. Qofkan wax dhaxlaaya inuu noolaay, qofkan as dhaxlaaya dhimashadiisi kadib inuu noolaay waa in la xaqiijiya, walow haddana xukman ba ha ahaada. Walow xukman maxaan ula jeednaa? Mathalan uurkuu ku jiray, xamli buu ka tagay. Ee xamliga moogtahay waa uun wax nool unbuu macno qabaay moogtahay. Marka kaasna waa masalada labaad, shardiga labaad wey. Shardiga saddexaad waxa weeye alcilmu bijihati alirthi. Labadan qof jihada ay isku dhexlayeen in cilmi looleeya wey, oo qofkan sababihii qofkan kale markaad dhaxashiinaysa Waa inaad garanaysa waxa aad ku dhaxashanaysa, jihada dhaxalka oo ka dhexaysa, nikaaxba ma qaraabanimaa, sida noo imaani doonta. Taas waa intaas, waa shuruud lirthi. Labadan waa iskaga gudbaynaa iyo arkaanta irtiga. Meeshan wuxuu noo sheegaya asbaabta irtiga, sababaha dhaxalka keena. Maxaa la isku dhaxli karaa horta? Saddex sababood buu mualifka meeshan noo keenaya, waa inta lagu ijmaacsan yahay. Saddexda sababood, sababka koowaad waxaa weeye nikaax. Labada qof oo ajnabi kala hadday isnikaaxsadaan, rag iyo haweenna, way isdhexlayiin. Ninkana naagta waa dhaxli, naagtana ninka waa dhaxli. Sababka koowaad nikaax weeye. Sababka labaadna waa nasab, qaraabanimo. Way isdhaleen, way isla dhasheen. Qaraabanimada dabcan usuushaadii buu noqon karaa, furuucdaadii buu noqon karaa, xawaashi nasab buu noqon karaa, sidii walaalihii iyo adeeradii iyo ilmahoodii. Intaasun way ileen qaraabada wax dhexlay. Nasab qeybta labaad, sababka labaad oo la isku dhexlo waa qaraabanimo iyo nasab. Arrinta saddexaad oo la isku dhexlo waa wala. Wala waa maxay? Addoon adiga aad lehedoos xoreysay waad dhexlaysaa, laakiin asaga kuma dhexlaya. Dabcan waxyaaba oo mucaayaadka alqaasta ah oo laba qof oo isdhexlaysa oo cidqi isku dhexlaysa oo ay fuqahada sheegaan ma anfinaysa arrintan. Yani maalan, mithaal waxaa usoo qaadaan qofaas xoreysay, kii wax xoreey ayaa daaru kufrigii, gaal buu ahay marka horeba, dhimiyihii daaru kufrigii u haleelay. Daaru kufrigiisi markuu tagay, kii la xoreeyey oo muslima ayaa duulay, waa soo qabtay, waa soo qabsaday, addoon buu ka dhigtay. Way suurageli soo maa? Waa xoreeyey, asagana waa xoreeyey. Marka hadduu xoreeyey, hadda kana waa muctiq, kana waa muctiq, soo maa? Kana mar baa la xoreeyey, kana mar baa la xoreeyey. Waa dhici karaysaa sabab waxinkaasoo kale inay imaado, laakiin muctiqa qofka wax xoreeyey ayaa wax dhaxla, laakiin kii la xoreeyey ma dhaxlayo. Saddexdan sababoodaa la isku dhaxlaa, wax kaloo la isku dhaxla ma jirto: nikaax iyo qaraabanimo iyo wala. Arrin saddexaad ay fuqahada shaaficiyada afraad ay sheegaan oo ah jihat alislaam. Jihat alislaam hadda baddeeda ma joogno, mar kalaan gaari doonaa insha Allahu tacala. Meelaha dambe haddaanu wax un ku saabsan aragna, markaasaan ka yara hadli doonaa. Asbaabu lirthi waa saddexdan. Arkaanu lirthi waan soo sheegnay, shuruud lirthi waa saddexdii aan soo sheegnay iyagana. Isla markaas intaan abyaadda dhex gelin, mawaanic alirthi, sababahan haddii la hela, waxaa dhici karta waxyaaba mawaanic oo dhaxalka qofka ka reebaya inay jiraan. Qofkan qofkii qaraabadiisa ahay ama nikaaxa ka dhexeeyey ama walaha ka dhexeeyey, wax maanicaa jir oo ka reebi kara. Maxay yihiin mawaanic alirthi? Diinta ay isku khilaafsan yihiin. Kana waa muslim, kana waa gaal. Gaal iyo muslim isma dhexlayiin. Mawaanic alirthi wey marka, maanic wey. Qaraabanimadii way joogtaa oo way isdhaleen ama way isla dhasheen, laakiin maanicaa jooga. Sababka waa la helay, laakiin maanicaa jooga. Maadaama maanic uu joogo, khalaas, yani dhaxalka waa istaagay. Laba qof oo kale diin isma dhexlayiin, laakiin gaalada dhan ma isku diinba oo ayaga ma isdhexlayiin, mise waxaa isdhex oo muslim iyo gaal baan isdhexlaynin, mise gaalada kuwii diinta oo isla sheeganayo waa isdhexlayiin? Cinda alimaam Ashaafici waxa weeye kufri oo dhan meeshii jira ka keen, ama majuusi, yahuudi, krishtan, wuxuu doona ha ahaadee, baabkoo weye. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Dhammaantood halkaas ay ku wada jiraan. Marka halkoo diina weye, waa isdhexlayiin, baadi un bay ku wada jiraan. Muslim iyo gaal isma dhexlayiin. Laakiin amaa aimada kale sida Imaam Axmed iyo aimo kaleba waxay qabaan, maxaa la yidhaha, yahuudda waa isku diin, kirishtaanka waa isku diin, wixii ka soo herina waa isku diin, sidaa ayay qabaan. Si kastaba kufriga, laba qof hadday kala diin yihiin oo diin islaam iyo gaalnimo ay u kala diin yihiin, kufri iyo islaam hadday u kala diin yihiin, labada qof isma dhexlayiin, maanic baa imaaday. Maanica labaad waxa weeye addoonnimo. Cuniga adiga aada dhashay, waa dhashay, qaraabaad tihiin, ama aabbihii adiga ku dhalay waa addoon, waa laleeyahay qof kalaa iska leh. Addoon milki ma leh. Maadaama milki aasan lahayn, wixiisa waxaa iskale sayidkiisi, dhaxalkii ma soo gelaya. Marka maanic weye, qaraabanimadii sababka waa la helay, laakiin maanicaa joogo, dhaxal ma jiro. Arrinta labaad weye. Arrinta saddexaad waxa weeye qatl, dil. Labada qof oo isdhaxli laheed waxaa ka dhexeeya midaa la dili, kii kalaas dili. Haddaas kasuu dila kilax miya, haddaas khata u dila, xataa haddaas khata u dila, Ayib, hadduu maxkamad ku dilo oo qaali u yahay wiilka oo maaragtay odaygan yacni qisaas uu muto, qof kale uu soo dilo sidii ku dilo, xataa hadduu xaq ku dilo. Dabcan masalada ijmaac ma hayaan, laakiin madhabka aan akrinayna sidaas weye. Qofka haddaas qof dila, qaatil, qof wax dilay, qofkii uu dilay ama sabab ha ku dila ama mubaashir ha ku dila, xaq ha ku dila, baatil ha ku dila, kas ha u dila, gaf ha u dila, qof qof dilay dhaxalkiisa waa meel cidluu ka taagan yahay. Leanna waxaa dhici karta inay un sabab un qofkan inuu meesha dhaafiyo dhaxalkiisa qaata inay un qalbiga ugu jirtaa dhici karta. Sidaa darteed qof wax dilay markaa sababaha dhaxalka reebaya waa labada qof oo kala diinta ah, muslim iyo gaal. Yacni naagta adigaas qabto kirishtaankeed kuma dhexlaysa, mana dhexlaysa. Addoonnima, labada qof hadday mid addoon uu noqdo, kan kale ma dhexlaayo. Addoon ilen lama dhexlaayo, mana cobana ma dhexlaayo. Dil, qatli, saddexdan waa mawaanic lirthi. Mawaanic lirthiga saddexdaas uu mualifka noo keenay, waan arki doonaa insha Allah. Labada abyaadda intaas waan wada mari doonaa. Saddex kale ayay ku daraan mawaanic lirthiga culammada, waa wax iska sahlan. Waxay sheegaan ridda. Qofka haddii uu murtad yahay, qof dhexlaaya ma jiro. Xataa murtad kale oo qaraabadiisa ma dhexlaayo. Xoolihiisa fee aa la gelin, baytulmaalkaa la geyn, muslimiinta loo qeybin. Murtad hadduu noqdo dhaxal mali, lamana dhexlaayo, waxbana ma dhexlaayo. Murtad kale xataa ma dhexlaayo, lama dhaxashiinayo. Beryahana ridda maba jirtana waa yeeraysay. Jayid. Laba, waxaa kaloo ku dareen culammada ikhtilaafu daar. Ikhtilaafu daarka muslimiinta oo daarta isku khilaafsan looma jeedo. Gaalkii dhimiga ahay oo bilaadan islaamka joogay, qofkii qaraabadiisa oo daarul kufriga joogay ma dhexlayo. Xoolahan daarul islaam ay joogaan waa xoolo macsuuma. Ninkaa dhimiga xoolihiisa lama taaban kara, moogta oo muslimiinta dhex jooga lama taaban karo, far lama saari karo, waa xoolo ilaasha, ninkii xada gacanta laga goynayo. Gaal oo daaru xarbi jooga inuu dhexla looma ogola, isma dhexlaayeen. Marka ikhtilaafu daar weeye. Hadday daarta isku khilaafsan yihiin labada gaal isma dhexlaayiin. Waa mar meel uu xukunka islaamka fulinayo, islaamka haysta weeye. Arrinta saddexaad addawr lxukmi waxay culammada ku magacaabaan weeye. Dawr lxukmiga wax yaro dhib badan baa loo fahmaa, laakiin wax iska sahlan weeye. Waxa weeye culammada waxay leeyihiin nasab haddaas qof adiga nasab haddaad ishaleeshiinaysa, masaladiisa waa gooni, laakiin qof aan adiga ahayn haddaad nasab haleeshiinay, maalan aabbaha oo dhintay ayaad nasab haleeshiinaysa ama walaalka oo dhintay ayaad nasab haleeshiinaysa, ood leedahay wiilkan walaalkay baa dhalay, aabbahay baa dhalay. Nasab oo kale haddaad qof haleeshiinaysa adiga aan ahayn oo kayrkaa ah, waxaa shardi ah qofkan qofka kale haleeshiinaya waarith xaa'is inuu yahay. Yacni waarith xaa'is maxaa loola jeedaa? Qof hadduu ninkan uu nasabka haleeshiinaya dhaxalkiisa wada qaadan karaya inuu noqdo. Marka walaalka oo dhintay ayaad leedahay wiilkan walaalkay baa dhalay, marka waarith waa tahay xaa'isah oo walaalkaa wiil kale ma qabo, ilmo kale ma qabo. Hadda intaan wiilkan la keenin waarith xaa'is aata, xoolihii walaalkaa waa wada qaadanay. Mar haddii ahlu fard iyo waxba kale meesha joogo adaa wada qaadan. Laakiin wiilkan markaad dhaxalka haleeshiisid oo walaalkaa wiilkiisi uu noqdo cunugan, xoolihii adi ma yeelan karaysaa? Xoolihii ma yeelan karaysid. Xoolihii haddaadan yeelan karaynin ood waarith xaa'is noqon weysid, wiilkani nasabka ma haleeshin karaysid. Masaladii maxay noqotay marka? Iska daba wareeg ay noqotay, ma arkaysaa? Yani iska daba wareeg ay noqotay. Maxaa lagu la yeelay marka xaaladda sidaa oo kale ay noqota? Wiilkan nasabki iyo xoolaha kee wax faa'iido badan? Nasabkii xoolaha kee faa'iido badan? Nasabkaa faa'iido badan. Nasabkaa la siin, laakiin xoola dhaxal lama siinayo. Ninkaan asaga haleeshiye ayaa la haleeshiin oo xoolaha dhaxlaaya, wiilkana nasabkaa la siin. Marka adawr lxukmi baa la yidhaha. Saddexdan masalo kale ayay culamada ku dareen oo maarata asmaa asma maxaa le mawaanic lirtiga. Matriga waan soo qaadanaynaa, waan soo akrinaynaa si aan u soconno. Wuxuu leeyahay mualifka: baabu asbaabi almiiraath, dhaxalka asbaabta keenaysi buu u baab yahay.
Asbaabu miiraathi alwaraa, makhluuqa dhaxalsiintiisa sababaha keenaya. Hadda wara makhluuq kaloo la dhaxalsiinaya ma jira, dadkaa loola jeedaa, dadkun baa wax dhaxla, soo mahay? Miiraath, waritha yarithu miiraathan, wasana yazinu miisaanan oo kale, soo mahay? Miiraathan, waritha yarithu, waarith, waratha. Laa taqul waritha. Alculamaau warathatu lambiyaai, laysat warithatu lambiyaa ya jamaca, laysat warithatu lambiyaai. Faacil facalatun waa lagu jamciyaa, sidii baarin barara, saaxirin faulqiya asaxaratu saajidiin, soo ma arkaysid? Kaamilin kamala, sidaas oo kale, yacni waratha. Marka laa taqul waritha, alculamaau warathatu lambiyaai. In badan baad maqlaysaa wucaadda iyo dadka ayagoo le warithatu lambiyaai, laakin warithatu lambiya ma ahin, bal alculamaau warathatu lambiyaai. Jayid. Asbaabu miiraathi alwaraa, dadka dhaxalkooda sababaha keenaya, halaatatun, saddex weye. Kullun, dhammaanba, ay kullun min haadihi alasbaab, mid kasta oo sababahan saddexda ka mid ah, yufiidu, waxaad u faa'iideynaa, rabbahu, saaxibkii ay sababtaas laga hela, alwiraathata, dhaxal buu u faa'iideynayaa. Saddexda sababood oon sheegi doonaa mid ka mid a qofkii ku qonta, inay wada jiraan maahine, mid ka mid a qofkii laga hela waa dhaxlayaa qofkii saaxiibkiisi. Wahiya, sababahaas, asbaabtaas waxa weeye: kan koowaad nikaaxun weeye, labada qof oo zawjeynka waa isdhexlayiin haddii maanic jirin. Wa walaaun, wala weye, qofkii qof xoreeyey qofkiis xoreeyey waa dhaxlaya. Wa nasabun, nasab weye, qofka qaraabadiisa waa dhaxlaya haddii maanic jirin. Maa bacdahunna, asbaabahaanan hadda sheegin oo saddexda gadaashooda ma ahaanin, sababun, sabab ma ahaanin, lilmawaariithi, mawaariista sabab ma ulahaan, uma sugnaanin, yacni sabab kaloo laisku dhaxla ma jirto. Jihat alislaam waa masalo kale insha Allah waqtigeeda, inkastoo culummada ku daraan oo gaar ahaan culamadeena fuqahada shaaficiyada ku daraan, laakiin hadda waan ka soconnay. Mawaanicdani maxay yihiin? Baabu mawaanic alirthi. Wayamnacu shaksa, qofka waxaa ka reebaya, min almiiraathi, dhaxalka qofka waxaa ka reebaya, waaxidatun, ay cilatun waaxidatun, hal cilo ah oo min cilalin halaatin, saddex cilo ka mid ah. Saddex cilo mid ka mid ah qofka laga hela, sababtii dhaxalkii lagu dhaxli lahay iyadoo joogta maanicaa ku qumay, marka sababkii waxba tari mahaya, maanicana ka xoog badan. Saddex cilo mid ka mid a qofka ay ku qunto oo laga hela, dhaxalkii waa ka istaagay. Riqun, addoonnimo, qofkii aad dhaxli laheed addoon buu noqday, dhaxal ma lihid. Wa qatlun, dil, qofkii aad dhaxli laheed waa dishay, dhaxal ma lihid. Waاkhtilaafu diinin, diinka oo iskhilaafsan. Ikhtilaafu diinna macnihiisa waa kaan soo sheegnay, kufri iyo islaamnimo cala almadhab. Dabcan markaan meesha fadhiyo kitaabka akrinaya, haddii calaa madhabina baan ku socdaa, soo maa? Ayib. Waاkhtilaafu diinin, diinka oo iskhilaafsan. Ikhtilaafu diin marka waxaan ula jeednaa muslim iyo kaafir. Waalkufru kulluhu milat waaxid, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Waاkhtilaafu diinin fafham, masalada fahm buu ku leeyahay. Falaysa shaku, shakiga ma ahanin, kalyaqiini, yaqiin iyo shaki isla mid ma ahini, yaqiinta qaaduu ku leeyahay. Maarata waxaan kuusoo sheegay sidaas weye. Baabu lwaarihiina min alrijaali. Meeshaan waxaa nooga soo xigaa baab abwaabta nooga soo socota waxaa weeye yaa wax dhex qaraabada. Marka asbaabul irtiga haddaan sheegnay, qaraabadii wax dhexlaysa in la sheegi maayo. Qaraabadii wax dhexlaysay buu kuu sheegaya, ama dadka wax dhexlayin buu kuu sheegaya, ama qaraabanimo ha ku dhexleena, ama nikaax ha ku dhexleena, ama ha ku dhexleena wala ha ku dhexleeni. Raggana imisaa weye, haweenkana imisaa weye? Raggii buu kuusoo hormarinaya, waa 10 cala alikhtisaar. Haddii la bastay dabcan ilaa 15 baa la gaarsiin karaa. Haweenka ayuu kuu sheegaya kadib, waa 7, haddii ayagana la bastiya 10 bay noqon karaan. Ragga maxay yihiin intaanan maaragtay alfaadii akrinin? Ragga waxaa weeye wiilka adiga aad dhashay iyo wiilkaaga ilmuhu dhalay, wiilkuu dhalay, wiilka adiga dhashay, wiilkaaga wiilkuu dhalay. Walow 50 wiil baa idin dhexaysa, dhexdiina ha ku jirta, marba haday dhexda wax joogana wax xijaababa jirin, dhaxalka waa soo galaya, wax ka reebaya male. Alibnu kan koowaad, ibnuhu, ibnuhu marka lagu leeyahay Ama 100 ha idin dhexaysa ama mid ha idin dhexeeya, wixiiba wiilkaaga uu dhalay, waxa weeye haddii wax kaloo ka sokeeyo oo reebaya jirin, wuu ku dhexlaya. Wax alla wixii walado adiga dhashay, ragga hoos adiga dhashay, ibni iyo ibnigiisa waa laba. Alabu wa abuuhu, alabu wa abuuhu, aabbihii adig ku dhalay aabbayaalkiisoo ragga ah oo isdaba jooga, walow 50 oodi 100 oodi ha idiin dhexaysa, marba haddii odi dhexe joogo oo noolba jirin, kii u koreeyo 20-ka oodi idiin dhexaysay wuu ku dhexlayaa isagana, waadna dhexlaysaa. Alabu wa abuuhu, yani alibnu wabnuhu waa laba. Alabu wa abuuhu imsaa wey? Marka waa usuul iyo furuuc. Alakhu wabnuhu, alakhu markaan duuduubno way wala akh iyo ibnulakh, laakiin ibnulakha waa inaas liummiheen, walaalka oo kula hooya ah wiilkiis kuma dhexlaya, laakiin asaga kula hooyada kilaxa ku dhexlaya. Ilan sidii haweenkaas wax u dhexlaya waan soo marnay, soo mahayn Cali, waan soo sheegnay. Asaga iyo gabadha walaashiisii waxa waa isku mid. Walaalka oo kula hooya ah asaga dhaxalka waa inuu soo galo waa la arkaa haddii shuruudii la hela, laakiin wiilkiisa dhaxal sooma gelayn. Marka alakhu wabnuhu markaan leenahay waan tafsiilin doonaa. Alabu wa abuuhu, walibnu wabnuhu, walakhu wabnuhu, walcamu wabnuhu, imsaa wey? Sideed wey. Azawju walmuctiq, zawj wax waa dhaxlaa, muctiqna wax waa dhaxlaa asagana. 10-kan haddii la ikhtisaariyo waa sidan, laakiin haddii la basdiyo macnaa waxay noqonayeen meesha akh aan dhahnay, akh saddex nin baa akh noqon karta: mid aabbihi hooyo kula, mid aabbe kilax kula, mid hooyo kilax kula. Saddexdaba waa walaalaha, soo mahayn? Hal un baan ka soo qaadanay, laba ku dar, 12 baa joogtaa. Ibnul akh markaan dhahnay, ibnul akh oo liaba shaqiiqa ama ibnul akh liab ah, marka hal un baan marka hore ka soo qaadanay, mid kalena ku dar meeshaan, 13, soo mahayn? Cam meeshaan dhahnay, cam dabcan cam shaqiiqna waa noqon karaa, cam liab ahna waa noqon karaa, laakiin cam liuba dhaxal sooma galan, weligaa iska jir. Cam adeerka oo aabbaha la hooyaa dhaxalku iskuguma imaanaysaan, wax dhaxaloo iskugu imaanaysaan ma lihin. Marka camka la sheegayo waa adeerka oo aabbaha ama la aabbihi hooye ah ama la aabba ah. Marka adeer mid baan ka soo qaadanay, labada adeer mid kii kalena ku dar, 14, soo maahayn? Wiilashoodii, labadan adeer wiilashoodii, haddii midka un baan sheegnay, kii kalena ku dar, 15. Haddii la bastay sidaasay ragga noqonayeen. 10-kaas oo calaa dariiqati alikhtisaar ah, calaa dariiqati albasdi 15-kaas ayay noqonayeen ragga qaraabada, ragga wax dhaxlaan, ama qaraabanimaha waxaa ku dhaxleena, ama nikaaxa ku dhaxleena, ama cidqiha ku dhaxleene oo walaha ku dhaxleene, waa 15-kaas ama waa 10-kaas. Yani waxaa weeye alibnu wabnuh, alabu wa abuuhu, alakhu wabnuh, alcamu wabnuh, azawju walmuctiq. Soo 10 maahayn? 10-kaas kadib hoosta kasii basda haddaad doontid. Haweenka wax dhexlaayeen waa todoba. Ayib, intaan haweenka wax dhexlaayeen aadin, raggan 10-ka oo wax waa dhexlaayeen aan dhahnay, hadday kulligood wada joogaan, wiilkaaga waa joogaa, wiilkiisi waa joogaa, aabbaha waa joogaa, awowgaa waa joogaa, walaalaha waa joogaan, wiilashoodii waa joogaan, adeeraha waa joogaan, wiilashoodii waa joogaan, dhammaan waa wada joogaan, dhaxalka yaa soo geli? Saddex un baa iskugu imaaday dhaxalka. Wax dhaxalka iskugu imaadayo waa saddex. Maxay yihiin? Aabba iyo ibni iyo zawj. Saddexdaana dhaxal iskugu imaadi karta. Ragga hadday wada joogaan, saddexdaana baa dhaxal iskugu imaadi karta. Wax kaloo dhaxal iskugu imaadaya ma jiraan. Baabulxujbiyaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Yacni raggaan hadday kulligood wada joogaan, aabba wax xijaabi kara ma lihin. Wixii ka koreeya asaa xijaabi, wixii xawaashe oo gaararkaayna asaa xijaabi. Ibnina wax xijaabi kara ma lihin, wixii ka hooseeyo o dhan asaa xijaabi, wixii xawaashe oo gaararkaana asaa xijaabi. Ayib, zawj wax xijaabi kara, islaantiisa ka xijaabi kara ma lihin. Marka ragga oo dhan hadday joogaan, saddexdaana dhaxal iskugu imaaday. Masaladooda sida loo qaybinayo baabka xisaabtii markaan tagnaan ogaan doonaa. Wax hadda aan meeshaan ugu istaagna ma lihin. Haweenkii soo gal. Marka haweenka wax dhaxla waa todoba. Toddobada maxay yihiin? Calaa dariiqi alikhtisaar, toddobada waxaa weeye albintu wa bintu libn. Albintu binti, gabadha adiga aada dhashay, wiilkaaga gabadha uu dhalay, gabartaada gabarteedi mahaya, bintulibni. Hooya iyo hooyadeed ayay.
Hooyadeed kale waxbaa dhihin aljaddatu, alummu waljadda, ama hooy ida hooyo hooyadeed ha noqoto ama aabba hooyadiis ha noqoto, waa isku mid. Binta iyo bint libn. Bint libni macnaha waa sidii ibniga o kale, meeshay doontaba ha gaarta. Hooya iyo jadda, jaddada dhinacay doonta ha ka yimaada. Kuwa aan dhaxal aan soo gelayna waa jiraan dabcan. Afar soo maahayn? Ukhta, ukhta markaan leenahay leenka akhi oo kale waa iska jiryaa, saddex ukhtaa jirta soo maahayn? Ayib, ukhta waa shan, zawja waa lix, muctiqa tii wax naag hadday wax xureysay, dee qofkii wax xureeyey nin naag ma kala lihin, halkaasuu fadhiyaa. Naagaha wax dhaxlanay masaa weye? Toddobadan weye. Laakiin haddaad hoosta usii dhex gashid 10 ay noqonayiino, jaddadiina laba ay noqoni, oo dhinaca hooyatii ka imaaday iyo tii aabba xaggiis ka imaaday labay noqoni. Marka mar hore midaan sheegnay tukalaas ku dari. Ukhta markaad tidhaahana, ukhta marka hore haddee ukhta un baan ka soo qaadanay, laba ukhtoo kale isku dari oo tii kula hooyo aheed iyo tii kula aabba aheed isku daraysaa. Marka 10 sidaas ayay ku noqonayeen. 10-kan calaa dariiqi albasd. Marka dadkaan wax dhaxlaayeen dhammaantood isu wada geeye, calaa dariiqi alikhtisaar waa 17, calaa dariiqi albasdina waa 25. Ayib, haweenkii oo dhan hadday wada joogaan imisaa dhaxal iskugu imaadi karta? Raggii waan ogaanay kulligood hadday wada joogaan dhaxalka wixii iskugu imaaday waan ogaanay. Haweenkii dhan hadday wada joogaan imisaa dhaxal iskugu imaadi karta? Saddex maa shan ay iskugu imaaday, dhib badan yihiin. Waxaa dhaxal iskugu imaadi karaa binta iyo bintulibni, siday iskugu imaadeen waan arki doonaa. Binta, bintulibni iyo hooya iyo ukhta iyo zawja, shantaana iskugu imaadi karaan. Haweenka dhan hadday wada joogaan shantan dhaxalka waa iskugu imaadi karaan. Ragga laakiin saddexdan baa iskugu imaaday, leanna wax badan ay xijaabayiin. Intan waa waarisiinta oo ragga iyo haweenka. Alfaadaan didinaynaa haddana si aan baab kale u gaarna. Waalwaarihuuna kuwa dhaxlaan oo wax dhaxlaan oo min arijaali ragga ah casharatun 10 weye. Ragga wax dhaxlaan casharatun weye. Asmaa'uhum magacyaalkoodana macruufatun waa la yaqaanaa, mushtahiratun wayna shuhrowday oo dadka cilmulfaraa'idka garanaya way garanayeen. Maxay yihiin? Alibnu wabnu libni. Alibnu wiil, wiilka adiga dhashay. Ibni marka la yidhaha waladu sulbigee loo jeedaa, dushaada kii ka soo gooy. Wabnu libni wiilkaaga wiilkiisi. Mahmaa nazala, ma arkaysa meesha si kastoos u dega, mahmaa nazala si kasta oos u dega, ibnu libni 100 iyo 1000 wixii indhexeey indhexaysa dhaxalka waa leeyahay. Walabu aabbihii wey iyo waljaddu awowgii oo lahu lilabi aabbu u sugnaaday. Waljaddu lahu markuu kuleeyahay muxuu diidayaa? Aljaddu lilummi yuu diidaya, iska jiryaa. Awowga oo hooyo xaggeed ka imaaday oo hooyada aabbaheeda dhaxal iskuma lihidin, wax idinka dhexeeya ma lihin, nin qaraabo weye. Waljaddu lahu ay lilabi, aabbihii oo jadkeen wa in calaa haba koreeye, walow 50 odi ha in dhexaysa waad dhexlaysaan awowga. Walakhu walaalkii weye. Dabcan af Soomaali mar haddaan ku sheegnay hadda inaan dul istaagno uma baahnin, matniga ayaan marayna. Walakhu walaalkii way oo min ayi ljihaati jihooyinka tiike oo kaana uu ka ahaadaba walaalka, jiha kastoos walaalka imaadaba. Imisaa jihoos walaalka imaanayaan soo ogaanay? Saddex jiha. Qad anzala Allaahu, Allah ayaa kusoo dejiyey alqur'aana, qur'aanka kusoo dejiyey, bihi ay bilakhi, jiha kastoos ka imaadaba qur-aanka uu Ilaahay kusoo dejiyey, waan soo marnay. Wabnu lakhi walaalkii wiilkiisa weye, almudli dhawaadi oo ilayhi maydka u soo dhawaaday, bilabi kusoo dhawaaday. Walaalkaa oo kula aabba ah ama aabbihii hooyaha kula noqda ama aabba kilaxa kula noqday wiilkiisii asagana waa ku dhexlayaan. Goorta ku dhexlaaya iyo dadka ka sokeeyey iyo dadka xijaabaya iyo waxaasoo dhan waa noo imaani doonaan insha Allah. Wabnu lakhi walaalkii wiilkiisi way almudli dhawaadi oo ilayhi maydka usoo dhawaaday, bilabi kusoo dhawaaday. Fasmac maqal maqaalan, war hadal maqal, laysa bilmukadabi, maqaal aan been lagu sheegin maqal buu kuleeyay. Warka run weye, sidaasuu run uya dhegeysa. Beydku iskaga dhamaysan mualifka raximahullah. Waalcamu wabnu lcami min abiihi. Waalcamu adeer baa wax dhaxla asagana oo waratada ka mid ah. Wabnu lcami adeer wiilkiisa wax dhaxla oo min abiihi, laakiin adeer waa inuu ka imaado aabba xaggii. Adeer oo aabbaha la hooyo inaad waxba dhexlayna waan ogaanay, wiilkiisana waa kasii daran yahay. Fashkur mahadi Lidil iijaazi, war ninkan wax soo iijaaziyey mualifka weeyey, ku mahadi. Iyo watanbiihi, baraarujinta ninka uu saaxiibka, iyo soo gaabinta warka lasoo gaabiye, mahad u celi buu ku leeyahay, raximahullah. Wazawju, intaas waa qaraabadii mogtahay, horaan soo sheegnay. Hadda dadki kale yaa wey? Wazawju iyo walmuctiqu wey, muctiqii dulwalaa'i, walaha uu saaxiibka ahay. Fa jumlatu dhukuuri, ragga jumladooda duuduubkooda, haaulaa'i kuwanaan soo sheegnay wey. Ka soco. Haweenkiina, walwaarithaatu, kuwa dhaxlayiin oo min annisaai, haweenka wax dhaxlaan, sabcun, todoba weye. Lam yucdi sharcu, lam yucdi sharcu, sharciga ma siinin, unthaa, tu dhidig, hayrahunna, toddobadan aan ahayn sharciga waxba ma siinin. Qof dhidigoon toddobadan meesha ku sheegi doona ahayn sharciga ma siinin qofna. Lam yucdi, ma siinin, asharcu unthan, tu dhidig, hayrahunna, toddobadan aan ahayn waxba ma siinin. Maxay yihiin? Bintun wa bintu bnin, binta iyo bintulibni, wiilkaaga gabadhiisa. Wa ummun mushfiqa, wa ummun, hooya, ummadaasoo mushfiqatun, laxaw badan. Hooyada waa mushfiqa sooma? Waa xanuun badanta. Aabba way ka raxmad badanta soo maa? Waxay leeyihiin, yacni hooyada biyaheeda waxay ka yimaadaan taraa'ibta naasaha soo mahayn? Wataraa'ib qalbiga inuu dhow yihiin, laakiin aabbaha biyihiisa xaggay ka yimaadeen? Sulbiga, qalbiga waa ka fogi soo mahay? Hooyo marka way ka xanuun badan tahay maaratay, way ka xanuun badan tahay maaratay, aabba way ka xanuun badan tahay. Wa ummun mushfiqa wa zawjatun, bintun wa bintu bnin wa ummun mushfiqa wa zawjatun way zawja wa jaddatun, ayay dhinacay doontaa ka imaada, wa muctiqatun, tii wax xuraysay. Maxaa ku her? Walukhtu, walaashii way, min ayi ljihaati kaanat, jihooyinka tii ka imaadaba, ukhta liaba, ukhta liabaweyna, ukhta oo liumma. Fa haadihi tan ciddatuhunna, tiradooda way. Fa haadihi tan baanad way cadaa, ciddatuhunna, tiradooda baanad way caddaatay buu ku leeyahay. Yacni tirada gabdhaha wax dhexlayeen, haweenka wax dhexlayeen, tiradooda way caddaatay. Ka soc marka baab alfuruud almadkuurati fi kitaab illah, almuqadarati fi kitaab illah. Intabihuu ya jamacat alkhayr. Alfuruud almadkuurati fi kitaab illah, ahlu farad iyo faradyaalka qur-aanka lagu sheegay buu kitaabka meeshaan kuu duduubaya. Markaan af Soomaali aan ku fahamna, insha Allahu waan didinaynaa sida hadda oo kale. Furuusha kitaabka Alla lagu sheegay waa shan, waa lix. Furuusha kitaabka Alla lagu sheegay waa lix. Yacni farad maxaa loola jeedaa? Sahmiga muqadarka, inta sahmi qofkaan nisaas qaadanaa, qofkaan rubacaas qaadanaa, qofkaan sudusaas qaadanaa, soo mahay? Sahmigaana loola jeedaa faradka la sheegay, qadarkaan qadaran. Furuusha kitaabka Ilaah lagu sheegay marka waa lix. Dariiqada ugu sahlan ayaan idinkugu tirinayaa. Mualifkana sidaas oo kale duruq baa lagu tiriyaa. Lixda inaad korka ka xifdisid baa loo baahan yahay. Waxaa weeye annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi. Xoolo laba markii loo qaybiya, qaybta maxaa la yidhaha? Niskan haddii laba loo sii qaybiyana maxaa la yidhaha niskiisa? Rubac. Rubac haddii laba loo sii qaybiyana niskiisa maxaa la yidhaha? Thumun ya jamaaca, thumun. Rubac haddii laba loo qaybiyo maxaas noqonaa? Thumun. Annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi. Nisf waa laba marka loo dhiga meel, niskiisana waa rubac, niski niskiisana muxuu yahay? Waa thuman. Ama waxaas leedahay athumunu wa dicfuhu wa dicfu dicfihi. Thumun sideed meelood marka loo qaybiyey meel, dicfigiisa oo labalaabkiisa muxuu noqonayaa? Rubac. Thumun haddii laba thumun meeqay noqonayeen? Rubacay noqonayeen. Wa dicfuhu wa dicfu dicfihi, rubac laba laga dhigin, laba rubacna meeqay noqonayeen? Nis ay noqonayeen. Labada dariiqaba ku tirsan. Ama waxaad dhihi kartaa alrubucu wa dicfuhu wa nisfuhu. Alrubucu wa dicfuhu, rubuc dicfigiisa muxuu yahay? Waa nis. Wa nisfuhuna muxuu yahay? Thuman. Ayib, almuhim intan waa iswataan, nis iyo rubac iyo thuman waa iswataan. Ama hoosta ka soo bilaabay athumunu wa nis wa dicfuhu wa dicfu dicfihi dhig, ama kor ka soo bilaaba annisfu wa nisfu wa nisfu nisfu dhig, ama rubac ka bilaabay alrubucu wa dicfuhu wa nisfuhu dhig. Tan waa tiridan saddexdan qeybtan wey. Saddexda kalena waxa weeye athuluthaan wa nisfuhu wa nisfu nisfihi. Thuluthaan niskiis muxuu yahay? Thuluthaan marka la leeyahay shay saddex meelood loo dhigay, labadiis meelood thuluthaan la yidhaha. Niskiis muxuu noqonaa marka? Thuluth.
Nis niski thuluth niskiisna muxuu noqon? Sudus. Thuluthaan wa nisfuhu oo thulutha wa nisfu nisfihi oo ah sudus. Ama waxaad leedahay assudusu wa dicfuhu wa dicfu dicfihi, oo sudus dicfigiisa muxuu noqonaya marka? Laba sudus maxay noqonayiin? Thuluth weeye. Laba sudus haddaa laisku daro meeqay noqonayiin? Thuluth. Laba thuluthna meeqay noqonayiin? Thuluthaan. Marka asudusu wa dicfuhu wa dicfu dicfihi, ama waxaad leedahay sidii hore oo kale athuluthu wa nisfuhu wa dicfuhu, nafs dariiqa. Furuusha kitaabka Ilaah lagu sheegay intaan wey. Tan waa meel xifdiga adigay ku jirtaa dabcan. Tan labaad, intaanan gaarin kitaabka, waan dul mari doonaa, abwaab badanaan dul mari doonaa, liannahu inaan meeshan ku wada fahmnaan u baahannahay. Qeybta labaad waxa weeye, furuushaas waan ogaanay. Maxaa ugu horeeya? Nis. Maxaa ku xiga ya jamaaca? Maxaa ku xiga nis? Rubcaa ku xiga. Maxaa ku xiga? Thumun. Maxaa ku xiga? Thuluthaan. Thuluthaan. Maxaa ku xiga? Thuluth. Maxaa ku xiga? Sudus. Laabudda tartiibta waa inay saas noqoto. Haddaan ku weydiiyo, ku iraa furuushi kitaabka Ilaah lagu sheegay sheeg, waa inaad sidaa u tirisa: annisfu walrubcu walthumunu walthuluthaani walthuluthu wasudus. Waa inaad tiraa. Haddaad si kale u sheegtid, wax jira maayo warkaaga. Ayib, tan waan ogaanay. Intaan lixdan farad 21 qofaa wax ku dhaxle. 21-kaas mid kastaba cadadka tiradii ku dhaxlaysa baan sheegaynaa macal shuruudiisa, laakiin waa wax sahlan oo aad si sahlan u xifdin karaysid si aan kitaabka dudiis ugu marno. Maxaa weeye? Waxaad soo qaadanaysaa waxa la yidhaha habaadabaz. Habaadabaz, habaadabaz imisa xaraf weye? Ha iyo ba, alif iyo daal iyo ba iyo zay. Soo sidaas ma ahayn? Xuruuf alhijaa'iga marka la tirinayo, wax lagu tirinayo, alif hal weye, ba'na laba weye, daal afar weye, hana shan weye, zayna todoba weye. Soo sidaas ma ahayn? Mise sidaa looma garanayo? Yani xuruuf alhijaa'iga marka la tirsanayo, ha maxay keentaa? Meeqaa lagu tusaaleeya? Shan. Yani abjad huwa, soo ma taqaanin? Abjad huwa xudii ma la barta miya? Dugsiyaalka lagu barta beryahan, waagi hore macallimiin dadku waa bari jireen. Zayid, ha maxay tusin oo lagu tusaaleeyaa? Shan. Bana maxaa lagu tusaaleeyaa? Laba. Alifna maxaa lagu tusaaleeyaa? Daalna maxaa lagu tusaaleeyaa? Afar. Afar. Abjad, soo ma arkaysid? Xarafka afaraad weeye. Daalna afaraa lagu tusaaleeyaa, zayna toddobaa lagu tusaaleeyaa. Abjad huwaz. Hada waa xarafka shanaad, waawga waa xarafka lixaad, zayda maxay tahay? Waa xarafka toddobaad weeye. Zayd toddobaa lagu tusaaleeyaa. Horta habaada bastan marka hore xifdisa. Ayib, waa meel. Ahlu nis, nis dadka wax ku dhaxlaan shan wey. Haadaas lagu tusaaleeya, leanna ayagaa usoo horeeya, soo mahayn? Ahlu nis ayagaa ugu soo horeeya, shan qof wey. Shantan qof waa kala kali. Zawj, laba zawj ma jiraan dhaxal iskugu imaadi. Zawj maxaali baan soo joognay soma? Walakum nisfu maa taraka azwaajukum. Zawj haddaa naagtiisa dhimata, nin hadday naagtiisa dhimata, wax caruurna ayan lahayn, nis dhaxalkeedii muxuu ku leeyahay? Aabbihii hooyo ayagoo meeshan joogo nis iska qaadan. Shay zawj. Laba, albint wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Waan soo marnay, soo mayn ayadda qur-aankii? Jayid. Binta qofaa dhintay, qaraabo kale ha joogto, laakiin gabar kaligeeda wax dadkaas dhalay gabar baa ka joogta. Asaga duudkiisa wax ka soo goay hal gabaraa joogta. Gabadhi nis ay qaadani, wixii soo kordha waan arkaynaa. Bintana nis ay leedahay. Waxaa sidaasoo kale oo nis qaadata bint libni cinda faqdi binti sulb. Gabadhi adiga dhashi ma joogtay, laakiin wiilkaaga gabadhaad dhashi dhali kalaxaa joogta. Wax kaloo dad oo meesha jooga male. Carruur adiga dhashi ma joogaan, laakiin wiil adiga dhashay gabar uu dhali basaa joogta. Gabadhi maxaa la siin? Ee bintadii wain kaanat waaxidatan unbay soo gelaysaa. Gabadhan adaa dhali soo maha? Gabdhahaadi soo maha? Wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Saddex wey. Qofka afaraad waxa weeye ukhta. In imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu maa tara. Ninkii dhintay qaraabo kale male, ilmahaas dhali ma joogaan, aabba dhali ma joogo, aabbihi awow midna ma joogo, wax carruur asaga dhalina ma joogaan. Walaashiis kale xaa joogta, walaalihiis kale ma joogaan. Walaashiis maxay leedahay?
Nis ay leedahay, falahaa nisfu maa tarak. Waxaa lamid ah tii la aabbihi hooyadeed ma joogtay, ukhto waxaa joogta liab ah. Haddii ukhta shaqiiqa xataa ma joogto, waxaa joogta ukhtadoo la aabba kilaxaa joogta oo la aabba kilaxaa joogta, ayadana maxay qaadanaysaa? Falahaa nisfu maa tarak un bay joogta, ilan ukhto wey ayadana. Tii shaqiiqadeed waa la wey, tan kilaxaa joogta, waxay nis ay qaadanay. Imisaa qof wey marka? Zawj, binta, bint libni, ukhto shaqiiqa, ukhta liaba, munfaridaatin. Dhammaan maxaa weye? Dhammaantood waa inay kale kale yihiin. Zawj dabcan laba maba noqon kara, inta kale waa inay kale kale yihiin ayagana. Haadi shantaasaa lagu tusaaleeyay nis, shantaas qof aa nis wax ku dhaxasha. Qof kale oo nis wax ku dhaxli kara ma jiro, xoolo niskood qaadan kara ma jiro. Shantan ubaa nis qaadani. Xoolo dhaxal sidiisa nis wixii wax ku qaata waa shantan. Goormay qaadanayeen waa inoo imaanaysaa. Munfaridaati. Habaada bas baabaa kusoo xigta. Faradka kusoo xigay nis muxuu ahaay? Rubac. Rubac zawji zawjo keliya wax ku dhaxla. Naag baa dhimatay, caruurna way leedahay, ninkeedina waa joogaa. Ninka muxuu leeyahay? Walakum arubucu mima tarakna, soo mahay? Khalaas, rubucuu leeyahay ninki. Sidaasoo kale nin baa dhintay, caruur kama tegin, naagtiisa baa joogta ama naago badanaas ka tagay, maxay leeyihiin? Ama naagti kaligeed leedahay? Rubac. Labadan baa wax ku dhaxasha, qof kaloo rubac wax ku dhaxla male. Zawji zawja wax ku dhaxla bis. Masalada saddexaadna waa thuman. Waa garanaysaa yaa wax ku dhaxla thuman? Zawja ama zawjaad kelixa wax ku dhaxla. Haddii zawjkan dhintay caruur uu leeyahay, maxay qaadanay naagtiisi? Ninka dhintay hadduu carruur leeyahay, naagti maxay qaadani? Sideed meelood xoolihii marka loo qeyb meel ay qaadani. Ama naago badan hadday yihiin, halkan baa isla qaadanayeen sideedaad, wax kaloo ay leeyihiin male, thumankaas ay leeyihiin. Dayib, thuman hal qofaa wax ku dhaxla, rubacna meeqaa ku dhaxasha? Labaa wax ku dhaxasha. Nisna meeqaa ku dhaxasha? Saddexdan waan ogaanay. Soo gal qaybtii labaad, thuluthaan. Thuluthaan afar qofaa wax ku dhax habaada bas daal way soo maha? Daal afaraa wax ku dhaxasha. Laakiin si aadan u wareerin, meel sahlan aan kaa tusaalayn. Nis meeqaa wax ku dhaxlaysa? Zawjka xagga iskaga dhig, asaga laba ma noqon kari. Inta kale hadday laba laba gaadhaan ama ka bataan, thuluthaan ay qaadanayeen. Inta kale waa maxa? Afarti kale. Binta, adiga waa dhimatay, laba gabdhood dhashayaa joogaan. Fa in kuna nisaa'an fawqa thnatayni, waan soo marnay, soo mahay? Maxay qaadanayeen? Thuluthaan ay qaadanayeen. Maye, laba bintood adiga sulbiga ma joogaane, laba bintal ibniyaa jooga, maxay qaadanayen? Ilan waa kuwii un bay lamid yihiin. Fa in kuna nisaan fawqa thnatayn, ilan gabdhaha adiga un baa dhashay, maxay qaadanayeen ayagana? Thuluthaan. Ukhta shaqiiqa a joogta oo midda ay ahayd awal nis ay qaadanaysa, laba ay gaareen. Fa in kaanat thnatayni falahuma thuluthaani. Haddii la ab yihiinna sidoo kale bay noqonaya, soo maha? Kuwan marka wareerba malihino, waa shantii niska wax ku dhexlaysay. Zawjka marka laga reebo, afartii kaloo laba iyo wax ka badan gaareen, maxay wax ku dhexlayiin? Thuluthaan bay wax ku dhexlayiin ayagana. Thuluthaan dadkiisi waad garatay. Ba'dan labaadna xaggee ujeedaa? Thuluth. Thuluth ayaa wax ku dhexla. Thuluth laba qofaa wax ku dhexasha. Labada qof maxay yihiin? Hooyo waan soo marnay, ayadda Qur-aankaan kusoo marnay inay thuluth mar qaarkood ku dhaxli. Goormaa wey? Haddii qofkaan dhintay cunugeedan dhintay dhaxle, haddii caruur qabin, wax walaalo oo tiri gaarayana qabin, thuluth ay qaadanaysa. Saas ma waxaan soo marnay? Fain lam yakun lahu waladun wawarithahu abawaahu. Marka haddii walad leeyahay, waxaa lamid ah ibn awlaadulibnina waa lamid, soo maha? De ibnigii awlaadi iyo awlaadulibni waa isku mid. Sidaa darteed Soomaalida xoogaa hadal fiican oo qaacido oo yani sajci bay ku hadlaan oo waxay yidhahaan: hooyo walad weydi, wiil waladkiisna weydi, walaalo tacadudana weydi, thuluth la way lacad. Yani markaas walad joogin, wiil waladkiisna joogin, walaalo tili gaara, fain lam yakun lahu walad, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudusu. Soo may waxaan soo marnay? Ilan ikhwa hadday joogaan, hooyo sudus ay u celinayeen. Marka walaalo tacadudana weyday, walaalo tiri gaarina weyday, maxay leedahay hooyo markaas? Thuluth bay gedisani. Hooyo markaas ay thuluth qaadataa. Saddexdaa shardi baynu ku qaadataa: inaan walad joogin, waladulibnina joogin, walaalo cadad gaarayana joogin. Waxaa kaloo thuluth qaata, waxaan soo marnay ayaddii fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau. Walaalaha oo kula hooyo ah hadday laba gaarhaan, dhaxalkana soo galaan. Dhaxalka goormay soo galayeen? Haddii aabba joogin, awowna joogin, waladna joogin, wiil waladkiisna joogin, afartanay kusoo galayeen. So kalaalaas ay sooma qofka ay dhaxlayiin.
Wain kaana rajulu yuurathu kalaalatan, soo may waxaan soo marnay kalaalo waa qofka ay dhexlaayeen. Afartan shardi bay ahayd. Afartan shardi haddii jirto oo la hela, walaalaha oo laba gaareen ama ka badan oo kula hooya ah, ayagana maxay dhaxlaan? Thuluth ay wax ku dhaxlaan. Thuluthna labadan qolo kelixa wax ku dhaxasha, hooyo oo saddexdan shardi leh iyo walaalaha oo kula hooya ah oo saddexdan shardi leh, labadan qolo ayaa thuluth ku dhaxasha. Maxaa noo heeray? Sudus. Sudus dadkiisa way badan yihiin si kastaba. Ayib, sudus dadkiisa waxa weeye waa todoba. Ilan zaid baan zaid todoba lagu tusaaleeya, soo mana dhihin? Toddobada maxay yihiin? Toddobada waxa weeye yani waxa weeye alum, hooyo hadduu walad joogo maxay qaadanaysaa? Soo marnay fain ayaddii ii sheeg, waliabaweyhi likulli waaxidin minhumas, hooyo iyo aabba mid kastaba sudus uu leeyahay haddii walad joogo. Soo sidaas ma ahayn? Waxaa hooyo iyo aabba noqonaya haddii hooyo iyo aabba joogin jad iyo jadda. Aabba booskiisa jad baa imaanaya, hooyo booskeedana yaa imaanaya? Jaddaa imaanaysa. Marka wali abaweyhidun bay soo gelayeen. Marka hooyo iyo aabba sudus ay qaadanayeen mid kastaba, jad iyo jadda sudusaas qaadanaya mid kastaba, dhaxalkiisa waa sudus, waa afar. Laakiin mas'ale oo jadka iyo aabbaha xoogaa farqi uu ku samayn doonaan kitaabka arki doonaaye, abyaadda markaan akrinayna hadaad waqti noo soo Hera ayaan xoogaa baraarujin doonaa. Afar wey. Kan shanaad waxa weeye bintulibni maca binti sulbi. Binta adiga dhashaa joogto, gabar adiga dhashay way joogtaa, nusay leedahay. Wiilkaagii to aad dhalina way joogtaa, maxay leedahay? Sudus ay leedahay, takmilata thuluthayn, liannahu nis iyo sudus haddii laisku daro thuluthayn ay noqonayiin. Maxaa lagu dabiqayaa? Fain kuna nisaan fawqa thnatayni falahuna thuluthaa maa taraka. Nisaan fawqa thnatayni soo kama tegin, ila gabadha adiga ka tagtayna way joogtaa, tii walad binta sulbiga aheed oo nus ay leedahay. Bintulibnina way joogtaa. Tan hadday nus qaadatay, thuluthaynkii labadii gabdhood ay qaadan lahaayeen maxay leedahay ayadii? Sudus ay leedahay. Laakiin baraarug meeshan, bintadoo waaxida ah markay joogto nus ay qaadatay baan dhahnay. Laba bintoo adiga dhashay way joogaan, thuluthayn ay qaateen. Bintul ibni hadday joogto waxba meesha kuma leh, leanna thuluthaynkii waa la qaatay, waa la dhamaystay, khalaas. Laakiin hal maraa walaalkeed haddaad joogo iyada la darajo ah ama ka hooseeya, waa soo casaba gelina. Walaalkeedu iyada la darajo haddaad jooga casabay noqonayn. Marka waa ka baxaysaa ahlu faradnimadii, waa ka baxaysaa. Wixii soo hereen walaalkeed la qaybsan bay leedahay. Marka bintu sulbi maca bintulibni maca bintu sulbi maxay leedahay? Sudus. Laakiin laba bintu sulbi waa inay joogin ama wax rag oo ida ka soo koreeya ay jirin, markaas ayay sudus qaadanay. Waa shan. Waxaa kaloo sudus qaadanaya ukhta liab ah maca shaqiiqa. Qofka dhintay waxaa jooga farca waaritha ma jooga, asal dakara ma jooga, laakiin waxaa jooga walaashiisoo la aabiyo hooyaa kowdhi iyo walaashiisoo la aabba ah. Tii la aabiyo hooyaheed maxay qaadanaysaa? Nisay qaadane. Tii kale maxay qaadanaysaa? Fain kaanat athnatayni falahuma takmilata thuluthayn ba waxay u qaadanaysaa sudusay qaadane. Lix ruux ma sheegnay? Qofka toddobaad yaa weye? Qofka toddobaad waxa weeye, ayadda waxaan ku soo marnay: wain kaana rajulu yuurathu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhumaa. Way walaalka oo kula hooyaa midko, walaalaha kula hooyaa midko hadduu yahay, muxuu dhaxalkani soo gala? Muxuu qaadanaya? Ilaa markay laba gaaraan ay thuluth qaadanayeen, soo mahayn? Mid hadduu yahay muxuu qaadan? Sudus. Dadka ahlu sudus qaadana meeqaa way? Marka todoba wey: aabbi iyo hooye, awow iyo ayey, bintu sulbi maca bintulibni maca binti sulbi, alukhtu liab maca alshaqiiqa iyo alwaaxidu min waladi lum. Todoba soo maahayn? Ayib, masaa'il lfuruud intaas way. Hadda waa inaan dul marno. Marka idinkaa tiran kitaabka 4 saxabina ku dhamaaday, waa inaan intaa iyadeed marka hadda aan sheegna waa inaan dul marno. Marka abyaadii wixii uu kitaabka meesha ku qoray ayaan dul maraynaa. Baaraka Allahu fiikum. Baabu lfuruud almadkuurati. Waclam, waxaad ogaataa, callamaka Allah, biana alirtha, dhaxalka, nawcaani, laba nooc way. Wax lagu dhaxlo waa laba nooc. Humaa labadaas fardun, inay fard ahlu fardnimo wax lagu dhaxlo kowdhi, Wa tacsiibun, casabanimo in wax lagu dhaxlo. Casabada baabkeeda waa noo imaani doonaa, gadaal ka imaaday. Calaa maa qusima, sidii la qeybiyey oo dhaxalka lagu qeybiyey waa sidaas, ama faradnimo, ahlu faradnimo ama casabanimo. Falfardu, faradka, fii nasi lkitaabi, kitaabka Ilaahay naskiisa faradka lagu sheegay, furuushu ujeedaaye, sitatun, lix weeye. Laa farda fi lirthi, dhaxalka farad kuma jiro, siwaaha, lixdan ka soo hertay, albatata, go-naan. Albatata markuu kuleeyahay, waxaa jira wax la yidhaha, xalay waxaan yara ishaarnay wax la yidhaha thuluthulbaaqi. Cabdullahi ibn Cabaas ka dooday, soomaanan sheegin? Waxaa weeye thuluth albaaqi wax la yidhaha ayay culamada sheegeeni, lakin Qur-aanka laguma sheegin thuluth albaaqi wax la yidhaha. Laa farda fi lirthi siwaaha albatta. Maxay yihiin furuushaas lixda? Nisfun wa rubcun. Waxa luqooyinka niska iyo rubac luqooyinkiis iyo Qur-aanka ku jiraan, wax dan kama lihin. Nisfun wa rubcun uma nisfu rubci, wathulthu wasudsu binasi sharci, wathuluthaani wahuma atamaamu, faxfad fakulu xaafidin imaamu. Soo xifdi hadda, maxaa ugu noqonaya intaa? Wax iska sahlan, alfaadi waa garanaysaa, haddaad xifdisan imaamaad noqonaysaa buu ku leeyahay. Dayib, baabu nis, nisyaa wax ku dhaxla. Wanisfu fardu khamsatin, shan faradkooda wey, afraadin oo kale kale ah, hal hal wey, wax wahliye ma jiraan, waan ka soo hadalnay. Azawji, zawj faradkiisa weye. Walunthaa min alawlaadi, tudhidiga awlaadaadi ka mid ah. Tudhidiga awlaadaadi macnaha maxaa loola jeedaa? Gabartoo adiga aad dhashay ama wiilkaaga gabartoo u dhalay, soo sidaas ma ahayn? Wa bintulibni, wiilkaaga gabadhiisi, goonibu uu bixi bay, cinda faqdi lbinti, gabar haddii u leeyahay, bintaha haddii la weeyey, wiilkaaga gabadhiisi. Walukhtu, walaasha weeye, fii madhabi kulli muftin, mufti kasta madhabkiisa ukhtadaa nisay qaadani, ukhtada niska qaadanay. Dee waad soo ogaatay, soo maahayn? Maxay tahay? Ama waa shaqiiqa ama waa liab haddii shaqiiqa joogin. Wa bacdaha alukhtu alatii min alabi, asaaba kuu sheegi, waxaa ka dambaysa oo gadaasheeda darajada ugu soo sokaysa ukhta oo maaragtay liab ah, cinda infiraadihina can mucasibi, markay kali ka noqdaan mucasib, wax rag oo la jooga ay jirin oo wax la dhexlaaya oy kale kale yihiin, haddana mumaathil mucasib midna aad la joogin. Baabu rubuci. Warubcu fardu zawji, ee rubuc laba qof baa wax ku dhexlaysa, sooma? Waan soo marnay. Warubcu fardu zawji, zawj faradkiisa weeye, in kaana macahu, maciisa hadduu joogo, min waladi zawjati, zawjo caruurteeda xaggoodan, man qof hadduu joogo, qad manacahu reebay. Manciga muxuu ujeedaa? Yacni waxaa weeye waa xijaabayaan oo zawj xujbiga laba nooc u qaybsan doona, insha Allah waan arki doonaa, xujbi nusqaan iyo xujbi xirmaan. Xujbiga nusqaanta marka qofka darajo u lahayaa laga yaraynaya, xoolihii uu qaadan lahaa laga yaraynaya, hoos loo dhigaa. Mathalan zawj haddii naagta dhimatay ay caruur laheen, nis soo qaadan lahaa, laakiin hadday caruur leedahay, caruurtii zawj way xijaabayeen oo nuskay ka xijaabayeen oo xaggay geynaayeen? Rubcay geynaayeen. Marka in kaana hadduu joogo, macahu zawj maciisa, min waladi zawjati, naagtaan dhimatay caruurteedii, man qof hadduu ka joogo, qad manacahu, inuu reebo la ark. Wa huwa rubuci likulli zawjatin, zawjo kastaa iskale, aw akthara, ama zawjo wax ka badan, maca cadami alawlaad, haddii caruur jirin. Waan soo ogaana iyadana fiima qudira, sidii naska Qur-aanka lagu sheegay. Wa dikru awlaadi albaniina yuctamad xaythu ictamadna alqawla fi dikri alwalad. Wuxuu ku leeyahay awlaad markaan leenahay, awlaad libnigi iyo awlaadi dahri waa isku mid buu ku leeyahay. Macnaha awlaad ay soo wada galayeen, intaas way beytka macnihiisa, wax kale ha u fahmin. Wa dikru awlaadi albaniina, wiilashii awlaadoodii, rag iyo haween waxay doonaan ma noqdeeni, yuctamadu, waa la ictimaadaa, waa la tirsanayaa, way la xug yihiin. Xaythu ictamadnaa, marba haddaan ictimaadnay, alqawla fi dikri lwalad, mar haddaan walad sheekadiisa aan galno wax ku xirnay, awlaad libni, waladka awlaadiisa umay soo galayeen, awlaaddii umay soo galayeen. Baabu thumuni, waxa waad garanaysaa. Wathumunu lizawjati buu usugnaaday iyo wa zawjaati, naaga badan, maca albaniina, hadday wiilal joogaan, ama maca albanaat, ama gabdho joogaan, aw maca awlaadi albaniina, ama wiilasha awlaadooda hadday joogaan. Faclam, wax ogow buu ku leeyahy. Walaa tadunna, ha u malaynin, aljamca, kulminta oo awlaad lbaniin iyo awlaad inay wada joogaan ah, shardan, shardi ha u malaynin. Fafham masalada, faham weydku iskaga dhamaysanaya maarata. Yani awlaad lbaniin iyo awlaad dhahri inay wada joogaan shardi maahini, maaragtay, masalada faham buu kuleeyahay. Masalada waad soo ogaatay. Baabu thuluthayn. Thuluthayn dadkoodii waad wada garanaysaan, imise ay ahaayeen? Afar oo laba laba gaarayiin. Baabu thuluthayn. Wathuluthaani lilbanaati jamcan. Wathuluthaani lilbanaati, banaadkii gabdhahaas adiga dhashay oo laba ama ka badan, fain kuna nisaaan fawqa tnatayni falahuna thuluthaa maa taraka, jamcan xaal ay yihiin. Maa zaada can waaxidatin, midoo wixii ka ziyaaday, fasamcan ay fasmacan samcan, warka maqal buu ku leeyahay. Wa huwa thuluthaynkii kadalika, sidaas oo kale weeye, libanaati libni, wiilkaagii banaadkiisa, banaatulibni baa iskale wax ku dhaxla. Goormaa weye banaatulibni? Haddii banaad joogin, soo ma hadi banaatulibni hadday keligood yihiin. Fafham ka faham.
Maqaali, aniga hadalka aan ku leeyahay, fahma saafi dihni, qof qalbigiisa saafiya siduu wax u fahmo, wax u fahm buu ku leeyahay, waqtigaysan kaa dhumin. Wa huwa thuluthaankii lilukhtayni, laba walaalaha, laba gabdhood oo walaalaha ayaa wax ku dhaxlaan. Famaa yaziid, iyo wixii ka badan, laba ukhta wixii ka badan. Qadaa bihi, warkaas waxaa xugmiyey alaxraaru waalcabiid. Addooma waa xugminaya, xaggan kusoo marnay? Addooma iyo axraarba way xugmiyeen. Masalada qabsuu ku leeyahay, masalada meel looga leexda malin. Haadaa warkan idaa kunna hadday yihiin way ukhtaynka la sheegay liummin wa abin, aabbihii hooye hadday kula yihiin, aw liabin, ama aabbe kelixa ay yihiin. Meesha muxuu ku diidaya oo thuluthaan loo diidaya? Akhawaad oo liumma. Facmal bi haada, warkan ku camal fuu ku leeyahay, ku camal fal, tusib, waad asiibaysaa masaladii. Baabu thuluthi. Cajarka waa nagu dheeraan, ma arkeysa? Ee waan soo sheegnay, wayna xoogaa yara tiqaan tiqin, xataa haddaan suduska ka istaagnaba. Wathuluth, ilin waan soo ogaanay masaladii, waan garanaynaa. Wathuluthu fardu lummi, hooyo faradkeeda weeye. Thuluth laba qofun baa wax ku dhexlaysa, soo may? Waxaan soo marnay hooyo oo saddex shardi wadata, awlaadul um oo afar shardi wataan. Wathuluthu fardu lummi, hooyo faradkeed weeye, xaytu laa walada, mar hadday caruur joogin, mar haddii walad jirin oo meydkan dhintay carruur aasan ka tegin, hooyo waa qaadataa thuluth. Walaa min alikhwati, walaalo xaggoodana jamcun duu cadadin, cadad oo tiri u saaxiib aadan joogin. Masale yaroo xalin inaan ku baraarujiya ay ahayd, waxay ahayd meeshan Qur-aanka Alle wuxuu ku sheegay markii aabba iyo hooyo dhaxalkooda ka hadlayay, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudusu. Haddii walaalo joogaan tiri gaaray jamaca, hooyo sudus ay qaadani. Ikhwaha marka, ikhwa jamcu eesh? Waa akh la jamciyo, ikhwa lagu jamci soo maayo? Ayib, ikhwa markuu lagu jamciyey, haddii jamac walaalo joogaan la yidhi, laba walaal hadday joogaan, hal haddaad jooga asaga kala ma jira, hal walaal, laba walaalo hadday joogaan, hooyo ma thuluth ay qaadani mise sudus ay u degi? Ayadda waxay leedahay fain kaana lahu ikhwatun, soo jamc maahin? Ayib, jamaca tatniyada jamc miya mise jamc way ka baxsantah? Mar mar jamc waa laga cabiraa. Yani mathalan Qur-aanka waxaa ku jira qowluhu tacaala haadaani khasmaani ikhtasamuu. Wowga ma jamca mise waa tatniya u noqonaya? Maxaana ka horeeyey? Haadaani khasmaani ikhtasamuu wagayri dalik. Cala ayati xaal, ikhwahan ithnain waa jamc in sha Allah. Marka waxaa la sheegay xadiid, walow sanad ahaan daciif ha ahaadee, inuu Cabdullahi ibn Cabaas u imaaday Cuthmaan radia allahu canhuma oo ku yidhi, hooye laba walaalo hadday joogaan maxay qaadani? Uu ku yidhi waxaa waye maaragtay sudus ay qaadani. Oo ku yidhi luqatu qawmika way khilaafsanta arrinta iyada, fain kaana lahu ikhwatun buu Ilahay Qur-aanka ku leeyahay, waa jamac, sidee bay ku dhaxlaysaa? Wuxuu yidhi wixii iga horreeyey ma bedeli kara. Inuu Cuthmaan yidhi sidaa baan soo gaaray aniga, yani Abubakar, Cumar, marka anigu waxba ma bedeli karuu yidhi. Sidaas xadiidkaas ayaay ahlu faraa'id ka keenaan, laakiin haddee sixadiisa Allahu aclam, waan ka soconay. Ayib, walaa min alikhwati, ikhwaha xaggoodan haddays jirin jamcun duu cadadin, tiri u saaxiiba, kathnayni aw thintayni aw halaati, laba rag ah. Kathnayni muxuu ujeedaa? Laba rag u ujeedaa. Aw thintayni muxuu ujeedaa? Laba gabdhood, ama laba rag ha joogeena ama laba gabdhood ha joogeena, aw halaatin, ama saddex ha gaareena, waa isku mid buu kuleeyahy. Ma kale xukmu dhukuuri fiihi kalinaathi, ama rag ha ahaadeena ama haween ha ahaadeena, wax farqigo kala leeyihin male. Walaalo lababa hadday gaaraan, ama rag ha ahaadeena ama haween ha ahaadeena, la abaweyn ha ahaadeena, la ab ha ahaadeena, lium ha ahaadeena, hooyo sudus ay udegaya, thuluth ma qaadan karayso. Wala bnu ibnin macahaa aw bintuh, ibnu ibnin inay joogin waa shardi, bintulibni inay joogin waa shard, macnaha awlaadi awlaadulibni midna inaan la helin. Fafarduha thulthu kamaa bayantuhu. Hooyo faradkeed markaas muxuu noqonayaa? Meesha waa afkeena Soomaaligiiyo hooyo walad weyday, wiil waladkiisna weyday, walaalo tacadudana weyday, maxay la weylacatay? Thuluth la weylacatay. Wain yakun, hadduu ahaada zawjun masala, wain yakun zawjun, masaladan xali baan xoogaa yara taabanay. Wain yakun zawjun wa ummun abun, Fathuluthu lbaaqi laha muratabu, wahaakada maca zawjatin fasaacidan, falaa takun can ilculuumi qaacida. Wuxuu ku leeyahay waxaa joogaan meeshan hooye iyo aabba. Qofaa dhintay, naagaa dhimatay, aabbaheedna waa joogaa, hooyadeedna way joogtaa, ninkeedina waa joogaan. Xali waan ka soo hadalnay, soo mahay? Zawj muxuu qaadanayaa? Ila naagta carruurka ma intageen, walakum nisfa maa taraka aswaajukum. Ayib, aabbihii hooye marka maxay qaadanayeen? Fain lam yakun lahu waladun wawaritha abawaahu faliummihi thuluthu bay ahayd. See wax loo dhaxashiin? Ma hooyaan thuluth siinaynaa oo aabba halkoo sudusa usoo heraya, halkaasaan ugu tagnaa aabba? Waa sidii Cabdullahi ibn Cabaas qaba uu dooday. Mase aabbaan thuluthayn siinaynaa oo macnaha thuluth siinaynaa oo hooyo thuluth albaaqi bay qaadani. Wixii soo heray xoolihii intii lix lagu dhisa, saddex zawjka qaata, hal bay hooyada qaadani, aabbana labuu qaadan. Sidaas ayay thuluthulbaaqi bay qaadani. Marka sida dhabtaana waa sudus waxay hooyo qaadatay, sudusulmaal waay waxa dhabta hooyada qaadatay, laakiin maxaa lagu magacaabayaa? Thuluthulbaaqi. Waa masalada Cabdullahi ibn Cabaas ka dooday. Waxaa lamid ah nin baa dhintay, meesha waxaa jooga naagtiisii iyo hooyadii iyo aabbihii. Zawjo waxay leedahay, ninkan carruur ma le, anin rubacaan rabaa. Zawjo rubacay qaadatay, hooyo maxay qaadani? Thuluthulbaaqi bay qaadani. Labada masaleba qaraweyn ama cumariyatayn waxaa tidhaahdo ayaa la yidhaahaa. Hooyo waxay qaadani, sida dhabta waxay qaadatay waa rubac, laakiin waxaa leedahay thuluth albaaqi ta'aduban maca alqur'aan. Aabbana wixii soo heri buu qaadanayaa. Masaladaas way wuxuu kaaga hadlaya marka. Wain yakun hadduu yahay zawjun iyo wa ummun iyo wa abun, saddexdan qof hadday joogaan, fa thuluthu lbaaqi, wixii soo heri thuluthkood baa muratabun lahaa, hooyo loo ratibi buu ku leeyahay. Wixii soo heray thuluthkood ay qaadani hooye, wax kaloo ay qaadani malik. Wahaakadaa sidaasuu ahaaday xukunka oo thuluthulbaaqi bay qaadanaysaa maca zawjatin fasaacidan. Zawjadoo iyo wax ka badan oo zawjaad hadday joogaan, maxay qaadani hooye? Thuluthulbaaqi. Falaa takun ha ahaanin buu ku leeyahay qaacidan mid ka fadhiista can ilculuumi, war culuumta iyo waxbarashada ha ka fadhiisanini, kasal yaasan kuga dhicin buu ku leeyahay. Meesha dadaal iyo baraarug, xukunku waa sidaas. Wa huwa thuluthkii lilithnayni, thuluth laba qolon baa wax ku dhexlaysa. Hooyihii sidai wax ugu dhexlaysa waan soo marnay, maray thuluthulbaaqi qaadatay iyo maray thuluth kaamila qaadataba. Laakiin mas'aladan oo thuluthulbaaqiga, ayib, masaladeeda gadaalan ka arki doonaa insha Allah. Masalada labaad waxaa waaye, qofka labaad, duulka labaad waa ithnayni min awlaadi ummi. So maxay qaadan jireen? Fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluthi. Wa huwa thuluthki lilithnayni aw ithnatayni, lilithnayni laba rag ah, aw ithnatayni ama laba gabdha ah oo min waladi lummi ah, bigayri maynin, bayn la'aan, been la'aan. Yani akharu dunuuni muyuun. Bayn xoogaa miimkii baan taxriifinay, waa mayn. Baynta af Soomaaliga aan leenahay waa mayn. Marka kelimada luqadii moogtahay waa casrigaa nagu dheeraaday. Bigayri maynin, been la'aan wey, waa beenteenun, been la'aan. Wahaakadaa sidaas ay ahaadeen. In kahuruu hadday bataan oy laba ka bataan, ow zaaduu ama wax kasii ziyaadsan ay gaaraan, famaa lahum uma sugnaanin zaadun wax qayb iyo nasiiba iyo sahay kuma lihin fii maa siwaahu, thuludkaas wax kasoo hore nasiib kuma lihin. 10 hadday gaaraan ikhwa lium, waxba kaloo leeyihin ma jirto kuleeyahy. Wayastawii fi waxaa jina alinaathu waadhukuuru fiihi. Thuludka waxaa qaybsanaya oo jin ku ah kuwa dhidig iyo kuwa ragga waa un qaybsanayeen, yani raggi haween waxba un kala badsanayeen. Walaalaha oo kula hooya markay thuludka qaadanayeen ama sudus qaadan, raggooda iyo haweenkooda waa simanayeen, waxba un kala badsanayeen. Waxyaabaha qaraibtooda ay ka mid tahay, kamaa qad awdaxa almasduuru, sidii qur-aankaba caddeeyey. Qur-aanka ukhtadiina thulus sudus u siiyey, akhina sudus u siiyey, soo sidaas maahayn? Wain kaana rajulun yuuratu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma, ma kala badna akh iyo ukhto. Meeshaas markii halkaas la joogo, baabu sudus. Sudus marka waan ugu dheeranayaa, waqtigana marka horaan yara daahnay, inaan ka gaarsiinaan rabay, laakiin 50 bayd inaan akhrina kifaaya. Wallahu tacaala aclam, sala allahu calaa Muxamadi waalihi wasaxbihi ajmaciin.